Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah. Waxaan idinka codsanaynaa in aad dhaqanka dadka social mediaha ku jira, baraha bulshada, dhaqanka qaabta daran inay bedelaan, dhaqanka inay bedelaan, inay Ilaahay ka cabsadaan, inay naftooda u naxaan, inay aakhiradooda u naxaan, in ay u naxaan qabrigooda iyo maalinta Ilaahay hortiisa la isku xisaabinayo, oo wixii aad shaqaysatana dadka la siinayo, hadday kaa dhammaadaana dunuubtooda lasoo qaadayo, naarta laisgeynayo. In aad ka cabsato ood carabkaaga iyo ficilkaaga ummadda muslimiinta aadna ku dhibaateyn, ceebaha la faafinaya inaad naga daysaan. Walaalayaal, dad waaweynaad tihiin oo waxyaabaha bulshada aad la dhex taagan tihiin. Weliba anigu lama yaabanin dhallinyarada yaryar keliyahe, dad waaweyn waayo waxa aan la yaabanahay. Khaatumo jooga la rabo qofku inuu wanaag iyo samaan kala garto. Ilmaha yaryaroo 10 jirka iyo 15 jirka weli aan wax fahmin maba ahanba. Dad majuur ah oo qaangaar ah waay waxa waxaan ku falkinayo, oo rag iyo dumarba leh, ee shaqo ka soo dhigtay acraadda muslimiinta. Adinkana Ilaahay ceebihiina ma asturi doono. Ceebaha muslimiinta saa u fagtaana Ilaahay ceebihiina bannaanka u keenaya. Taas markaan intaas idhaahdo, waxaan rabaa inaan ku khatimo: walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, oo annaga dhan aan Ilaahay ka cabsano. Qof kasta Ilaahay hortiisuu tagaa, waana la xisaabina, qabrigowna galayaa. Ilaahay amarkiisa aan u hogaansano. Oo walaalayaalow, asturta. Maalin kasta waa talaleeya hebelaa wax laga hayaa, hebelaa cawradiisa bannaanka taallaahe iyo heble. Rag iyo dumarow, asturta, oo Ilaahay cawrada wuxuu u sameeyey dhar in laga asturto bulshada dhexdeede. Asturta cawradiina oo naftiina u astura, bulshada ka xishooda, oo ilmihiina iyo waalidkiin walaalihiin unaxa u tura. Ilaahay ka cabsada, u tura dadkiina. Maalin kasta waxaa fadeexo dhex taagan dad amba hooyo ah, amba aabbo ah, amba gabar yaroo guursan rabta ah, amba maxaa la yidhaahdaa wiil dhallinyaraa ah. War ilmaha idiin jooga amba beriyaa dhalaysin haddayse hadda idiin joogin. Hooyo aabbaa idin dhalo, walaalaa idinla dhashay. Waxaan waa rikoor, waa duuban yihiin, 1000 sano hadda dhimanay oolaayaan. Dadka murug ha ku dilina, ehelkiina ka xishooda oo u tura oo u naxa waalidka idin dhalay iyo walaalihiin. Asturta ceebihiina iyo fadeexadiina. Maandooriyaha sababa asbaabahan ugu daran iska daaya. Waxaan khasaare ahayn lagama helo maandooriyo adduun iyo aakhiro. Waa nahyiya ka soo aroora, waa xaaraan, lama isticmaali karo. Markii amarka Ilaahay loo hogaansami waayo ayaa waxaan dhacayaan. Waxay dhacayaan marka Ilaahay amarkiisa loo hogaansami waayo, oo maandooriyihii la banaysto, oo gabdhihii qaawnaashada banaystaan ay asturkii ka tageen Ilaahay ugu talagalay, oo ikhtilaadkii la sameeyo iyo isdhexgalkii, oo khalwadii la sameeyo, iyo maxaa la yidhaha inay laba qofood meel isku soo xirto. Waxaana dhacaya aan maanta u jeedno iyo wax ka xun. Walaalayaalow, fadeexadda iyo ceebta la dhex taagan yahay Ilaahay ha naga bixiye. Adinkaa iska bixin kara, annaga naga bixin kara. Bulshada Soomaaliyeed waa is wada saameynaysaa. Waxyaabaha dhacaya aaday noo xanuujinayaan. Jirkiina asturta oo maandooriyaha iska daaya, oo khalwada ragga iyo dumarka amba niya naag ay meel gooni iskula noqonaya iska daaya. Nabigaa sheegay alayhi salatu wasalaam, shaydaana saddexaynaya, khaladaadaa dhacaayo. Waxaas waa ilaalisa diintu, say u ilaalisa. Waxaa la yidhi yaanba meel kali la iskula noqon, gabadhu ha asturto, wiilka cawradiisa asna ha asturto. Asturka gabdhaha xijaabka ha ku badnaado, laakiin ragga laftirkiisa asturaa la saaray. Cawrow leeyahay, inuu qofka cawradiisa dataa la rabaa. Oo gabdhuhu si gaar ah waxaa laga rabaa inay asturtaan, oo Ilaahay korkooda wow dado, waa asturaye, wuxuu ku asturay in uu xijaab faraye, ha asturtaano. Qaawnaasho qurux maaha, walaalayaalow, qaawnaasha qurux maaha. Quruxdu waa tii Ilaahay kuu uumay, waa insaan inaad tahay ood karaamo leedahay, waa akhlaaqda iyo dhaqanka aad la imaanaysid. Qaawnaasha qurux maaha gabdhaheenno, quruxaa noogala dhigay ma aha. Waa foolxumo qaawnaasho, waa rakhiis qaawnaasho, waa wax keenaya inaad qof kasta kulahaataba. Markaad dirac khafiif ah oo xuduntaada iyo xabadkaaga iyo naaskaaga banaanka yaalla aa xirato, hadda qof kasta aad jirkaaga siisay ood usoo bandhigtay. Qaali waa jirkeenna, Ilaahay qaaligow ka dhigay. Haweenka asturka in la saayay waxaa waaye qiimo iyo qaalinimo Ilaahay siiyo waaye. Sababtoo ah waxay qiimo iyo qaalinimo ku tahay, hadda waa naqaanaa waxa qaaligaa. Tusaale, dahab iyo luul iyo lacag iyo dollar maanta haddaa haysato.
Qashinka haddaa ag dhigta ka waran? Haddaa ani maanta inta dahab iyo luul iyo waxaan haysto soo qaado, meesha qashinka la dhiga, recycle binka agtiisa dhiga, maxaa lay dhahaa? Qofkan waa waalantaa la leeyahay. Waxaa may xaraysato, ay qarsato. Dahab iyo luul annagaa ka qaalisan, Ilaahayaa naga qaalisiiyey. Jirkayna waa la qariyey, waana la asturay. Inta Ilaahay ugu talagala mahana, inta kale waa laga qariyey, liannahu uma qalmaan inay arkaan. Anagu ma badeecaana? Macnaha badeeca waa intii banaantaa la Soomaali jirtay. Gabdhuhu ma badeeca? Ma macnaha ma wax oo la kala gataa? Maya, way ka qaalisan yihiin. Waa hooyo, waa hooyadii mustaqbalka, waa ilmaha soo socda, jiilka hooyadii barbaarin lahayd. Waayo ciddii Ilaahay u xalaaleeyey inay jirkeeda aragto unbaa la rabaa inay aragto. Dhayman iyo luul iyo maxaa la yidhaahdaa, annagoo ka qaalisan haddaan inta israqiisayno aan jidadka isdhigdhigno, ka warrama walaalayaalo? Waa ceeb iyo fadeexo. Gabdhaheenoo asturta. Asturku ma aha, maxaa la yidhaahdaa, foolxumo maaha, qurux darana maahane, qurux meesha ugu fiicneed waayo. Maxaa ka qurux badan inuu jirkaagu dadan yahay oo ka dadan yahay dadka aan Ilaahay ugu talagelin inay arkaan? Wax ka qurux badan ma lahan. Maxaa ka qurux badan inaa Ilaahay hadalkiisa u hoggaansanto? Gabdhow, maxaa ka qurux badan in Ilaahay hadalkiisa aa u hoggaansantaan oon u wada hoggaansanno? Maxaa ka qurux badan oo Ilaahay berri ajir nagu siiyo? Waxaad ogaataan oo kale, gabdhaha dhallinyarada ah ee isi soo qaawiya, ee amba TikTok taga, amba meelaha taga bulshada, maxaa la dhahaa, baraha bulshada, amba hoteelada taga naftirkooda ku daray, haddaa u malayseen qaawnaashaha jirkiina inuu rag idinku rabo, ma idinku rabo, ma idinku rabo. Raggu wuxuu rabaa midka xun inuu intaas kugu moodo bes, wax kale ma rabo. Markuu magaalada joogo amba markuu ka fikiraayo mustaqbalkiisa iyo ilmahiisa hooyadood, markuu ka fikiraayo, wuxuu leeyahay gabar fiican halaysoo raadiyo asturan. Adigana marka aad magaalada joogto, hore u soco ku leeyahay, waa fiicantaha, gabar qurux badana tahay ee hore u soco. Subxaan Allah, waa ku sii dhumina, liannahu intaas yarooba rabaa jirkaaga inuu maro iyo wixii kale ku darsan karo. Waa dhaalim, ma soo maahan asaga laftirkiisa? Laakiin dhaalimkaasu gabar qaawan ma rabo. Wuxuu rabaa mid asturan oo nimanku shirka kula ahayn inay arkaan. Shirkanimada ma aha waxa aan ka hadlayo gogol dhaaf iyo kama wada keliya. Jirkaaga in shirka lagu noqdo haddaa banayso, hadda aragtidaa shirka lagu yahay in lagu wada jeedo. Marka ma rabo gabar loo wada jeedo, ninku ma rabo. Yaa marka yaad marka isku qaawinaysaan, akhyaare? Yaa Ilaahaygii idin abuuray amarkiisa u jabinaysaan? Ma jirto. Waxaan rabaa inaan u hadalno si mandiq ah, si caqli ah inaan u hadalno. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu na faray wanaag ka weyn oo meel aan ku gaari lahayn ma lahan. Waxaan rabnaa inaan soo noqono, inuusan shaydaanku nala tegin, inuu shaydaanku nala tegin. Gabdhaheenow, dhallinyarada iyo maamooyinkow, waxaa idinka rabnaa isbeddel in aad ku samaysaan habdhaqankiina baraha bulshada. Wiilalow, dhallinyarow, aabbayaalow, waxaa idinka rabnaa in aad idinkuna isbeddel ku samaysaan habdhaqanka baraha bulshada aad la joogtaan. Ma ahan wax noo qaadma, ma ahan wax u qaadma ummadda muslimiinta amba qof muslin ah, ma ahan wax bulsho muslin ah u qaadma, bulsho Soomaaliyeed oo dhaqankeeda fiican yahay oo naqaano Soomaalida dad dhaqan wanaagsan waayana wax u qaadma maaha. Gaalo inaan ku daysano iyo waxaan aragno kastane waxba macna lanooma soo kordhinayso. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aan isku kaashanno xaaladaha aad ku jirtaan iyo sidii looga bixi lahaa. Diyaaraan idinla nahay wixii aad nooga baahan tihiin oo cilmi ah iyo su'aalo ah, laakiin usoo jeesta wanaagga, usoo jeesta Ilaahay arrimaha uu idin faray, oo usoo jeesta in aad dalkan iyo dadkan aad leedihiine wanaagga ku hagtaan.